Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska a nagala socda barteena Galka Media, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Saaxiibayaal, waxaan doonaynaa inaan halkan idinkula wadaagno war deg deg ah oo markanna soo gaaray. Saraakiil ka tirsan NISA iyo dhalinyaro dharcad ah oo markaa xabsiga la dhigay, aargoosi ka socda xarunta NISA, iyo weliba waxaan idiin soo gudbin doonaa darawalkii qaaday Ikraan Tahliil xilligii la waynayey oo xabsi la dhigay, iyo weliba qorsho halis ah oo ka socda xarunta NISA. Waxaa weeye xogtan waxa ay markaa daaha ka qaadi doontaa cidda sida tooska u beegsatay gabadhaas. Saacadaha soo socda, 24-ka saac ee ina soo aadan, saraakiisha ka tirsan NISA, gaar ahaan kuwa kiiskan sida tooska ah markaa ugu soo horjeeday, war ayaa markaa ka soo bixi doona. Marka ugu horreyso, muuqaalkan like-ta waa in aad gaarsiisaan ilaa iyo 500,000. Sidoo kale share gareynta waxaan ka doonayaa 1 milyan, maxaa yeelay marka ay xaaladdan ay markaa dalka soo ifbaxaysay, waxaad ogtihiin qof walba oo Soomaaliyeed aad ayuu uga xumaaday qadiyaddan kiiska Ikraan Tahliil. Waxaan halkan doonaynaa inaan sidoo kale idinkula wadaagno saraakiishii NISA ee garoonka u qaabilsanayd ee dadka dhibaateyn jiray, xeri jiray, ee xarigga kula kici jiray, in ay iyagu guud ahaanba markaa iyaguna xabsiga la dhigay. Darawalka gabadha habeenkii la weynayay ee 26-ka ee markaa Juun inay tahay ayaan jeclahay ee Ikraan, habeenkaasi waxa ay markaa darawalkii gaariga lagu qaaday oo isagu markaa xarunta NISA ka howlgelayay, kiiskanna inta uu socday xitaa iska diiday inuu markaa soo bandhigo wax walba oo ku saabsan arrinkan loo ballan qaaday. Rooble uu horay markaasi su'aalo badan u weydiiyey oo horay uga gaabsanayay. Ugu dambayntii xabsi ayaa la dhigay saacadihii aynu ka soo gudubnay. Ugu dambayntii waxa uu noqday mid guud ahaanba markaasi isagu saacadaha soo socda laga sugayo in uu markaa bixiyo xog culus oo markaa ku saabsan kiiskan iyo weliba halka uu ku dambayn doono. Waxaan mar kale kaa codsanayaa, haddii aad qadiyaddan si weyna uga xun tahay tallaabooyinkii dhacay ee gabadhaas qoyskooda lagu dulmiyey, haddii aad tahay qof damiir leh, marka ugu horrayso muuqaalkan share garay. Sidaan idiin sheegnay, like-ta waxaan ka doonayaa 500,000. Haddii ay share garayso, maanta hadalkeenna meeshii ugu dambaysay ayuu gaarayaa. Lacag laguma beddelan doono kiiskan, waxa uu noqon doonaa qadiyad weli sideeda u taagan, madaxda dalkana fariintan sida tooska u gaara. Waxaan sidoo kale halkan aan doonayaa in aan idinkugu soo bandhigno xog ilaa iyo weliba inta uu kiiskan ka soo gabagaboobayo. Hooyadaa dhashay gabadhaas ee Qaali Guhaadna, ilaa iyo inta cadaaladda midhaheeda ay gurato oo ay cunto, kiiskan waa daba taagnaan doonaa. Nafsadeenna ayaan ku weyni karnaa. Xog walba oo ka soo baxda dadkayga Soomaaliyeed waxaan diyaar u ahay inaan la wadaago. Damiirkii iyo weliba qof walba waxa uu doonayo waa lagu kala duwan yahay. Damiirka qof walba Ilaahay si buu ugu abuuray. Haddii aad shalay ogeyd in la difaacayay kiiskan oo dadka geystay xasaanad loo raadinayay, maanta midhaheedii ayay guranayaan. Wax walba oo isku dayaan, lacag walba oo ay bixiyaan, waa ay garan la'yihiin halka looga dhegan yahay. Balse annagoo Galka ayaa u sheegaynaa halka looga dhegan yahay waa kiiskan oo ay ka run sheegaan oo ay yidhaahdaan dembigaas waan qirannay oo waan galnay. Ilaa iyo inta ay ka dhahayaan xasaanad heli maayaan, ayuu yidhi sargaal markaa nala hadlay. Mahad Maxamed Salaad. Markan waxay u muuqataa tallaabooyin ay dhinacyada kale xilligan ku sheegeen argosi, laakiinse nin waajibkiisa gudanaya uu yahay ayaa xilligan saraakiishii aadka ugu dhoweyd ee kiiskan saacadihii ugu dambeeyey wax laga weydiinayay balse iyagu ka gaabsaday, xabsiga ayaa ugu dambayntii la dhigay. Darawalkaas waa uu hadli doonaa saacadaha ina soo aadan. Waxa uu markaa ka warbixin doonaa sida ay wax u dhaceen habeenkii Ikraan dadka ugu wardambaysay, iyo sidoo kale gabadhaas qoyskooda oo ay darawalkaas wada kulmi doonaan.
Maxaa yeelay darawalka marka su-aalaha la weydiinayo waxaa la ii sheegay in ay hooyada dhashay gabadhaas iyaduna goobta lagu casuumi doono. Inta aan maxkamadda loo gudbin, Mahad Maxamed Salaad isaga ayaaba u muuqda nin shaqaysanaya, isaga ayaaba ah nin markaa waajibkiisa gudanaya. Garoonka dhalinyaradii dharcadka ahaydna guud ahaan hubka qaadis iyo hubka dhigis ayaa lagu sameeyey oo iyaguna xabsiga ayaa loo diray. Muuqaalkan share garey. Waxaan mar kale kaa codsanayaa in aad like-ta gaarsiisaan halka loogu talagalay si muuqaalkan saameyntiisa uu yeesho. Daawashadana muuqaalkan aan ka dareenno si madaxda Soomaaliyeed meel walba fadhigeedu iyagu uu u gaaro, cadaaladana aan laga harin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.